Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin meel kastoo joogtaan iyo xilli kastoo idin tahay. Mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay laptopka ama computerka diskiskiisa ama driveskiisa saad lock ugu xiri lahayd. Hadda sida inoo muuqata, saddexdan drive ama saddexdan diski C, E, F ayay kala yihiin. Marka mid walba lock kuma xirna. Marka locka sidaan ugu xiri lahayn baan sameyn. Hadda haddaan F-tan ku dhufano, for example, tusaale ahaan, way iska furan tahay. Marka hadhow waxaa la rabaa haddii aad computerka ka tagtid inaan qof kale ilaa qof locka yaqaana bes ayaa furi karaa. Aynu bilaabna. Marka waxaan sameynaynaa, halkan ayaad searchigan waxaad ku qoraysaa control panel ama starta soo kicinaynaa. Control baan qoraynaa. Control panel ayaan soo dooranay. Control panel markaan soo dooranay, waxaa inoo soo baxday halkan. Halkan ayaa inoo soo baxday. Halkan ayaa inoo soo baxday. Waa hagaag. Halkan waxaan ka dooranaynaa marka system and security ayaan ka dooranaynaa.
System and
Okay, waa hagaag. System and security ayaan soo dooranay. Halkan ayuu ina keenay. Okay, aan soo weyneyna zoom si aa u aragtaan. Waa hagaag. Waxaan dooranaynaa markaan BitLockerkan ayaan dooranaynaa. BitLockerkan ayaan dooranaynaa, then click here. Okay, halkan marka drive C waa off, BitLockerkeeda off weeyaan, drive E na off weeyaan, yani waxaa la yidhaahdo F tna waa off. Marka si aynu ugu xirno, offta on ka dhigaynaa, yacni locker baan dhadhow waxaa la rabaa inuu soo qorto. Kadib waxaan sameynaynaa saddexdan marka drives. Tan baa inoogu fudud, tanaan ku dhufanaynaa. Yani waxaan ka wadaa capacitykeeda ayaa aada u yar, si durba marka locka ay u qaadato. Waa ku dhuftay. Hadda halkaan inoo soo baxday. Yani saan markaan dhahno, muuqaalku waa yaryahay. Si aan marka u aragtid ayaan waxaan sameynayaa, waan weyneynayaa, soo dhaweynayaa si fiican uga aragtay. Clear waa ku dhufanay. Halkan ayuu ina keentay. Halkan ayuu ina keenay. Then waxaan sameynaynaa, halkaasaad tick saareysaa. Halkaas saasi ku ahayd, tick baad saartay. Passwordka saas kugu soo baxay. Halkan marka passwordka waxaan gelinaynaa sideed lambar. Marka shan baan ka dhigaynaa, shan meelood min sideeda: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Okay, again confirm, yacni waad ku celinaysaa, re-enter 55555555. Okay, marka waxa weeyaan sideed lambar baan geliyey. Next ayaan dooranaynaa. Next ayaan dooranaynaa. Hagaag, next ayaan ku dhufanay. Waxbaa inaga khaldan ayuu dhahay. May, waa okay, wuu saxan yahay. Okay, waa hagaag. Marka wuxuu ku leeyahay passwordka si aad mataqaanaa haddii lacalla aada ilowdid aada u heshid ayuu wuxuu ku leeyahay save garayso passwordka. Haddii aad ilowdid hadhow waa wareer. Marka waxaad sameynaysaa, waxaan sameynaynaa save ayaan dhahaynaa. Save tan ayaan dooranaynaa. Okay, save baan dooranay. Okay, hadda documenteeda inoo taallaa, meesha haradaan ku save garaysan karnaa. Waa hagaag. BitLocker waa keygii weye. Waa hagaag. Waxaan sameynaynaa marka save ayaan dhahaynaa. Waan save garaynay. Markaan save garaynay, marka halkaan uu nagu soo celiyey. Next baan dhahaynaa. Marka next baan dhahaynaa. Okay, waa hagaag. Then waxaan dooranaynaa next baan dooranaynaa. Next, you will select next, click next and again click next, and then halkaana kusoo baxday start kasaad. Then you will select start, click start. Okay, waa hagaag. Saan hadda kuu muuqatay. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan sameyneynaa marka startga ku
Start encrypting.
Okay, waa hagaag.
Completed. Saasay ku xiran tahay cajalkaas. Hadda waa loo garaysan yahay ama driveskaas ama diskisa u kala taqaanidba. Locked wey, hadda uu xiran yahay. Close ayaan dhahaynaa. Marka si aynu u aragno, marka waxaynu sameynaynaa kan waan iska xiraynaa. Hadda waa kana, waa kan, waa xiran yahay. Kan qufulkaasa saaran. Kan haddaan soo weyneyno, bulugaan u baxayaa. Okay, waan soo weyneynay. Waxaan ka wadaa, waa kaa ujeedaa, lock baa ku xiran. Restart computerka baan ku sameyno ayuu locka rasmiga muuqanayaa. Hadhow aan kutusayaa. Marka markaynu ka furayno, yacni gadaal baan kaga daraynaa, haddana soo restart garaynaynaa. Okay, waa hagaag. Intaas markaa saas samaysid cajalka, hadda haddaan click siiyo, wuu iska furan yahay, leanna markaan wuxuu ka dhigayaa sidii anoo locka geliyey oo uu ii furmay. Hadhow marka encrypted ayuu noqonayaa, ma yani ma furi karti. Aan ku sameynay computerka soo restart garaynay. Drive C waa ujeedaan, drive E na waatana, F t aan locka ku xirnay oo taas. Haddaan soo dhaweyno, yacni zoomka aan ku badino, for example, sida ugu zoomsan aan ka dhigaynaa. Okay, waa hagaag, si fiican baa ugu jeedaan. Waa kana, quful baa ku xiran. C waatana, tanna drive E ba, disk E. Marka tii kalena waatana, disk F. Marka F ta waynu furaynaa. Markaan lockgii baynu gelinaynaa. Lockgii wuxuu ahaa 55 oo sideed meelada. Marka click baan siinayaa, waa ku dhuftay. Oka, waa ujeedaa, yacni lock ayuu weydiiyey, lock ayuu weydiiyey, waa arkeysaa. Marka lockgii baan gelinaynaa, lockgii ayaan gelinaynaa. Okay, waa hagaag. 5 5 2 3 4 5 6 7 8, sideed meeloodoo min shan ayaan geliyey. Okay, wuu wadaa, wuu socdaa. Unlocked. Saa ujeedaan, baashi yar active bay noqotay wataas, yani qufulkii waa ka furan yahay. Markaan yani gudaheeda markaan waan dhex gelaynaa. Shuf, waa kana, ujeedaa, latest matches, Leeds Manchester United vs Leeds United. Okay, ka gudub, dib baan u noqono. Marka haddaynu marka sida caadigeed ku celino, sida caadigeed baan ku celino. Okay, zoomkaan ka yareynaa. Hagaag, marka saasay noqonaysaa akada. Waayahay, almuhim waa intaas. Locka muhiimadiisu intaasay ahayd, sida caadiga ahayd. Marka kuwaan iyagu waa iyagu wax looga kuma xirna. Kan locka waan ka furnay. Haddaan restart ku sameyno computerka, demino oon soo restart garayno, lockgii baa ku xirmay. Sidii marka dhintay noqonaysaa. Aad baa u salaamantihiin. Salaam.